Wasiir Fiqi oo saacadihii lasoo dhaafay madaxdii hore ee dowladda amray in la toogto, ayna ahaydba in la dila buu yidhi, ayaa looga yeeray Xalane. Xilkaa laga qaadaya. Mucaaradku waxay dalbadeen ninkan oo aan xilka laga qaadin inaysanba wadahadal la gelin Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Waxay dalbadeen in xilka laga qaado kow. Waxay kaloo dalbadeen in xabsi loogu daro, loona maxkamadeeyo dhibaatooyinka uu dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku hayo, sida xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka ay ku doodeen. Haddaba waxaan eegaynaa Wasiir Fiqi. Fiqi maanta si weyn buu u dhiiqaystay. Wuxuu yidhi Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa kale oo mucaaradka sheeganaya ee saldhigga Wardhiigley tegey, maalinkaaba in madaxa laga toogto ayay ahayd buu yidhi, la jabiyo, gacmaha la iska jabinayaa, mana jirto cid xabad ridi karta, ayuu si cad u yidhi. Hadda waa wasiirkii gaashaandhigga dhammaa ee Soomaaliya. Ogow ninka sidaa u hadlaya. Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dheeraada. Waxaan eegaynaa sidoo kale Siciidani oo Maraykanka kala hadlay xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Waxay muuqanaysaa in doorkii beesha caalamka markaan si weyn markaasi banaanka ugu yimi, iyada oo kulamada ugu badanna Xalana ay ka dhacayaan. Haddaba Fiqi xilka qaadis, xarig iyo sidoo kale ku oogis dembe ma laysugu dari doonaa oo awooddaas mucaaradku ma leeyihiin? Isagu laftirkiisa muxuu ka maagay in Madaxweyne Sheekh Shariif, oo la ogyahay dalkii dadka Soomaaliyeedba halka uu ka joogo, uu yidhaahdo waxay ahayd in madaxa la jabiyo? Muxuu ku keenay wasiirka? Haddaba aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay, saaxib. Xog soo baxaysa saacadihii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Dr. Axmed Macalin Fiqi, looga yeeray gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sababta loogu yeerana ay tahay warkii weynaa ee cuslaa ee isaga ka soo yeeray dhowaan. Wasiir Fiqi waxa uu yidhi waxay ahayd in mucaaradka ama madaxdii hore ee waddanka, isaga oo ula jeeda dabcan, in markaasi madaxa la jabiyo. Si cad ayuuna u sheegay. Waxa uu yidhi Axmed Macalin Fiqi, iyaga oo qoryo wato oo hubaysan ayay tageen Wardhiigley, waxay ahayd maalinkaa in madaxa la jabiyo, ayuu si cad u yidhi. Weerar afka ah ayuuna ku qaaday mucaaradka. Maalintii saldhigga Wardhiigley ayay ahayd in madaxa la jabiyo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxa uu yidhi, wallaahi albaabka dowladda ayaad garaacaysaa, banaanbixii waa lagu maadeystay, beerka ariga ayuu noqday, hilibka geela ayuu noqday buu yidhi. Shiikhiina Kaaraan ayuu tegey, dadna waa u soo bixi waayeen. Maalintii saldhigga Warta Nabadda ayay ahayd in madaxa la jabiyo, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Hadalkan waa marka hadalka lagu dacweeye inaad madaxweyne qaran oo hore oo dalkan soo maamulay aad tiraahdo waxay ahayd in madaxa la jabiyo, waxay noqonaysaa fal dembiya oo weyn. Sababtuna waxa weeye in adigu laftirkaaga aad tahay wasiir oo aad ka dirsan tahay golaha sare ee dowladda, warkaaguna uu yahaba war dowladeed, sababtoo wasiirka wax uu ku hadlo waa war ka soo baxay dowladda oo dhan wey. Waxaa marka tani lagu sheegay inay tahay tallaabo mucaaradku ay ka dhana, islamarkaana ay ku doonayaan in ay ku dhibaateeyaan xubnaha mucaaradka, dowladduna ay ku qorsheynaysaba inay ku banaysato dhiigga xubnaha siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Wasiir Axmed Macalin Fiqi hadda waxaa la yidhi waxaa looga yeeray Xalane, waxaa la isugu dirayaa xilka qaadis iyo sidoo kale in lagu oogo dembiyo culus, iyada oo Madaxweyne Xasan Maxamuud mar kale daraasiin saraakiila uu dallacsiiyey, kuwaas oo u badan milatariga Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa la yidhi aad buu u qancinayaa milatariga, sababtuna waxa weeye inuu ka cararayo inay ku abuuraan badbaado qaran oo ay qayb ka noqdaan, sidoo kalena ku biiraan tallaabooyin madaxweynaha loogu soo horjeedo oo ka dhaca markaasi caasimadda Soomaaliya iyo gobollada ee waddanka. Madaxweynaha saraakiishii ugu badnayd ayuu saacadihii ugu dambeeyey dallacsiiyey, waana saraakiil militariga. Wuxuu yidhi booliis ma dagaalami karaan, saraakiisha militariga ayaa daran, iyada oo diyaarad xamuula geesta kalena oo ay leeyihiin oo ay leedahay shirkadda MMG la yidhaahdo ee dalka Turkiga maalmo ka hor dhowr duulimaad ku timid Muqdisho, kuwaas oo la rumaysan yahay inay wadeen agab ciidan. Turkidu markan waxay noqdeen garabka ugu weyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan rajiimka Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana ay usoo daabulaan hub iyo gaadiid dagaal, iyagoo u tababara ciidan aada u badan. Diyaaradahan ayaana dhowr duulimaad ka sameeyey Muqdisho toddobaadihii ugu dambeeyey. Maanta ugu dambeysana waxaa la arkayay diyaaradaha MMG ee Turkidu ay leeyihiin oo saanad ciidan oo badan keenaya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Haddaba Dhakhtar Fiqi oo muuqaalkiisa aan kula wadaagi doono qaybaha dambe muuqaalkan aad ku daawan doonto, hadalkii ka soo yeeray ma yahay hadal markaasi abuuri kara in xilka laga qaada ninkan oo uu waayo darajada uu hayo oo ah wasiirka gaashaandhigga? Hadal aflagaado u muuqdana ma kuleeyahay? Ilaa dadku waa kala aragti duwan yihiin, isku fakarna lama ah. Haddaba aragtidaada noo reeb muuqaalka Fiqi marka aad daawato. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cusmaan Watoor ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayay ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ahna sihayaha safiirka xirka mudane ee Justin Davis, iyadoo oo sidoo kale qeyb ay ka ahaayeen saraakiisha howlgalka AFRICOM oo uu markaasi ku mideysan yahay ama uu ka mid yahay taliyaha howlgallada gaarka ee Maraykanka u qaabilsan qaaradda Africa ee AFRICOM loo soo gaabiyo. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya waxaa diiradda lagu saaray arrimo dhowra sida amniga, siyaasadda iyo horumarinta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland. Sidoo kale wuxuu kulankan ama kulankan waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladda guud ee Soomaaliya iyo midda Puntland, muddo kororsiga madaxweyne Xasan Maxamuud iyo qodobo kale oo dhowra, iyo doorka Puntland ee wadahadalada ayaa lagu soo hadal qaaday sida aan xogta ku helayno. Puntland iyo Maraykanka ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ee labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada amniga, maalgashiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ee Puntland, dhinacyada macdanta, kalluumeysiga iyo shidaalka. Puntland waxay u muuqanaysaa sida dal ka madax bannaan Soomaaliya oo kale in adduunka ay ula macaamilayso, in markaasi Maraykanka ay kala hadasho wax la xiriira shidaal, kalluumaysi iyo kheyraad iyo maalgashiba. Waxaa lagu tilmaamay in faragelin qaawan ay tahay, laakiin Maraykanka uu awood leeyahay oo xilligan madaxda dowladda federaalka aysan ku dhiirin karin inay arrimo noocaas oo kale ah naqdiyaan ama rabitaanka Maraykankuba ay diidaan, haddii aan si fudud kugu sheego. Dhan kale, kusimaha safiirka Maraykanka oo kulan ka hadlay ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada ammaanka Puntland ay wadaan, isaga oo sheegay in howlgalladaas ay yihiin kuwa si weyn loogu naafiyey cadowga, islamarkaana uu soo dhoweynayo geesiyaasha Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo sheegay in guulaha Puntland ay ka gaartay ururka argagixisada ee Daacish adduunka oo dhan markaasi ay Puntland ka badbaadisay khatar, ayna aada u farxad gelinayso Maraykanka iyo dalalka kale. Ugu dambeyn, kusimaha safiirka Maraykanka waxa uu ammaanay horumarka iyo nabadgelyada ka jirta Puntland, isaga oo ballan qaaday taageerada dowladda Maraykanka ee dhinacyada adkeynta amniga, baahida adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha in Maraykanka uu ka caawin doono Puntland, sida uu sheegay sihayaha safiirka. Waxaad ila daawataa hadalka wasiir Axmed Macalin Fiqi.
Imtixaankii fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2025 2026 inuu bilaaban doono 20-ka bisha Juun 2026. Salaan kadib, sanadkii in mar ay isu yimaadaan bahda waxbarashada gobolka Banaadir, ayagoo la yidhaahdo inay yihiin hooyada waxbarashada, maadaama ay yihiin ardayda ugu badan ee wax ka barata dalkeena Soomaaliya ay joogaan gobolka Banaadir. Waxaa farxad gaara noo ah annagan inaan qayb kala noqono isku imaatinkooda. Keliyana ma ahan inaad isku imaanaysaan ee isdhaafsanaysaan khibradihiina iyo waxyaabaha waxbarashada wax ku oolka ah ee ay haayaan ama jaamacadaha ama ay haayaan bahaha kala duwan ee waxbarashada, ee waxa ay ku suntan tahay in ay yihiin bah isku xiran, qaybahooda kala duwanna isaga warqaba aayaha iyo arrimaha waxbarashada. Soo maahan, arday? Waxay caddaynaysaa maamulkiina, macallimiintiina, iskuulladiina iyo bahdiina waxbarashada inay yihiin dad gacmaha ishaysto oo isku xiran, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliintana sarena ku xiran. Waxaan rajaynaynaa ayadoo taas laga ambaqaadayo inay u noqoto mustaqbal ifaya dhammaan carruurteena Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurteena ku dhaqan gobolka Banaadir, si gaar ah ardayda maanta halkan ku sugan ee qaybta ka ah bandhigan quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo intii kala shaqaysay in maanta halkan lagu kulmo. Tobanaan sano ka hor annaga markaa idinkoo kale ahayn oo aan arday ahayn, uniformkan idinla midkaha aan wadanay, ma haysanin fursadda maanta aa haysataan. Daruufta iyo xaaladda dalka ka jirtay awgeed ma haysanin dad midaysan inta meel isu kaa yeeraan na tusiyaan fursadaha waxbarasho ee mustaqbalkeena, gaar ahaan fursadda tacliinta sare ee aan haysano. Marka waxa aad leedihiin nasiib dad badanoo aniga igala midka ah aysan yeelanin, laakiin hal shay idinkaga ficneen anaga: waan adkaysi badneen. Daruufaha dalka ka taagan nooma joojin inaan waxbarashadeena dhammaysan weyno, nagama celinin inaan waxbarashadeena ka maro dhalin weyno, nagama celinin inaan dhahno waddankii xaaladiisa ma ficnee, wax ma baran karno. Geesinimaan ka qaadnay. Waxa ayna sababtay bifadlillaah, Ilaahay fadligiisa kadib, maanta inaan qayb idinkala noqono inaan ka talino aayaha waxbarashada dalka. Waxaan rabaa inaad noqotaan idinkana Adinkoo intaanu fursada haystaa, waxbarashada imkaaniyaadkeeda idiin fududahay, heli kartaan meel walbo maanta dalka ka tirsan waxbarasho aad ka heli kartaan, nidaamkii waxbarashada uu yahay nidaam dawli ah, macallimiin qaranku ay leeyihiin ee iskuulladii badankooda ay wax ka dhigayaan, canshuurta dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabbayaasha bannaanka ku iibinaya caanaha ama bagaashka laga soo qaaday macallimiinteeni mushaarkooda lagu bixinaayo. Adinkoo intaasoo fursada haystaa maanta inaad gaari weydaan hamiga uu gaaray arday maalin maalmaha ka mid a adinku idinla mid ahaa, duruufna ay haysatay, haddaad gaari weydaan yaa mas-uulka ah? Waxaa laidinkaga baahan yahay fursaddaas inaad Ilaahay uga mahad celisaan, mustaqbalkiinana inuu yahay mustaqbal ifaay aad niyeysataan, dadaalkiinana aad badisaan. Wasaaradda waxbarashadana waa idin garab taagan tahay, ayadoo kaashanaysa dhammaan macallimiintiina iyo maamulayaashiina ay maanta wakiil ay ka yihiin iskuulladiina midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Ma idinku dheeraynaayo, adinkoo kala ahay waxaan jeclahay meel walbo maanta adinka aada booqateen iyo jaamacad walba iyo buud walbo aada booqateen inaan idinla soo arko. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa fursaddaas adinkoo haysta inaad noqon doontiin mustaqbalkii beritoole ummadda Soomaaliyeed ay lihiin. Ardayda maanta iyo dadka maanta kuleelka ku jira ee dadka maanta qoraxda wax ku baranaya waa mustaqbalkii beri. Adigoo marka mustaqbalkii beri qayb ka noqon karaa, inaad dadaali weydo, inaad kici weydo, inaad hurdada ka kici weydo, inaad yeelan weydo muxuu ahaa hami ifaayo oo ah inaad ummaddan role model u noqoto, taas waxaan aaminsanahay adigaa sabab u ah. Marka waxaa idinka rabaa ardayga inaad dadaashaan, fadhigana aad ka kacdaan, mas-uuliyadda shaksiyan adinka idin saaranay ah naftiina iyo waalidkiina iyo walaalihiina ma ahane, mas-uuliyad kalaa idin saaran, taasoo ah dalka inaad qayb ka noqotaan mustaqbalkiisa. Mar kale waa idin mahad celinayaa dhammaan midowda dugsiyada, waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn, maalmo ka hor waxaan filaa qaarkiina badan inaad ku kulanteen masraxa weyn ee Shariif Saalax ee Jaamacadda Ummadda, soo maahan? Waxaa laidinkaga warramay, aad ka wada sheekaysateen adinka iyo madaxdii wasaaradda iyo bahdii waxbarashada imtixaanka form 4 iyo sida uu noqon doono iyo wacyigelintiisa. Maantana maxaa isleedihiin? Wasiiradda waa idin sheegi doontaa, mobilka idinka celin doontaa isleedihiin, soo maahan? Taas xeer waaya, xeer waaye, taas xeer waaye. Waxa uu ka mid yahay xeerarka aad adinka haddii aad gudubtaan ama aad gaftaan imtixaankiina burin doona. Waa laidinkala hadli doonaa imtixaanka subaxa aad galaysaan iyo mar walba ee xisadda ugu horeysa. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan idinkaga bishaareeyo imtixaankii fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2025 2026 inuu bilaaban doono 20-ka bisha Juun 2026. Wax yaraa dhiman, soo maahan? Wadnahana waa idin garaacmeen, soo maahan? Hala yaabina, waa guulaysan doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadaalaa la idinka rabaa. Annagana waxaan rajaynaynaa, aan idinka ballan qaadaynaa imtixaankaas intuu socdo habsami socodkiisa iyo ilaalintiina iyo badqabkiina inaan ka shaqeyno hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Dadaalka yaa leh, annagana imtixaanka inaan saxno aad guulaysataana leedihin, insha Allah, ninkii dadaalo. Aadaa u mahadsantihiin. Hala dadaalo. Waxaad u tihiin muraayad iyo role model dhammaan ardayda wax ka barata dalka oo dhan. Tiro ahaan waa ka tiro badan tihiin, iskuulladiina waa ay ka tiro badan yihiin, wasaaraddii waxbarashada daris la tihiin, maamulkii iyo jaamacadihii ugu badnaa ee dalku ay yeeshaana daris la tihiin. Waxaa idinkaga baahan yahay sidoo kale inaad ka mid noqotaan, insha Allah, biidni Illaahi alkariim, ardayda ugu sareysa ee kaalmaha ugu sareeya ka gala imtixaanka form 4. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysataan si la mid ah ardayda lamidka ah ardayda ee fasalka 12aad ee ku jirta dhammaan waxbarashada ee iskuullada dalka oo dhanna. Waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan. Ardayda adinka idin lamidka ah ee safarkaas kusoo jirana waxaan u rajaynaynaa inay guulaystaan. Dadka ka shaqeeya, gaar ahaan waalidiintiina, waxaan uga mahad celinaynaa dulqaadka iyo ducada ee mar walba aad la garab taagan tihiin carruurteena. Adinkana waxaan idinka rajaynaynaa abaalkooda inaad maalin un guddaan.
Maamulka, macallimiinta dugsiyada, bahda ka shaqaysa waxbarashada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashadana intaba ayagana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah, mar kastana ugu mahad celinaynaa wada shaqayn buuxda iyo inaan ka shaqayno mustaqbalka iyo aayaha caruurteena. Waxaan idiin rajaynaynaa imtixaan wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa ardayda kalena fasax wanaagsan, ayagana inay ku gudbaan natiijooyin qurux badan. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.